Dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland, eedeysanaya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa subaxnimadii saakaheed ka qabsoomay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Dibadbaxyadan ay iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Beled Xaawo iyo qaybaha kala duwan ee maamulka degmada ayaa si weyn looga hor yimid isdoorashadii dhowaan uu isdoortay madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, shacabka ku nool degmada Beled Xaawo ayaa cambaareeyey damaca dowladda Itoobiya kusoo damacsay dalkeenna hooyo.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الحمد لله، Ilaahay baa mahad iskale halkaa isugu kaay keenay. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta xafladdan oo xaflad qaran ah oo xaflad muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, ayadoo maanta aan ku sugannahay degmada Balaxa oo nabada, ayadoo maanta calanka Soomaaliya oo buluugga halkaa uu ka babanayo, ayadoo dadweynihii degmada Balaxa oo dhammaan ay fagarahan joogaan. Waxaan leenahay, walaalayaal, annagoo odayaasha dhaqanka maanta waxaannu marxabaynaynaa, taageeraynaa go'aanka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya inay si toos ah iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, dowladda dan qaran, dhammaan guddoomiyaha baarlamaanka iyo
Raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan soo dhowaynaynaa dowladda federaalka ayaan soo dhowaynaynaa, khaasatan haddaan nahay degmada Badaxa oo gobolka Gedo, waa soo dhowaynaynaa.
Shacabka gobolka Gedo, khaasatan degmada Beled Xaawo, bulshada rayadka, madaxda maamulka degmada oo su horreeya guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuurbataan, waxaan ku idhaahdaa guddoomiyii dhallinyarada, xogayaha maamulka, lama kala maqnaa. Taageeradan Ilaahay baanu kaalmaysanaynaa. Waxaan ka cararaynaa gumaysi, waxaan ka cararaynaa dawlad la'aan, waxaan ka cararaynaa cadow. Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, Beled Xaawo waxay ku taallaa xuduud, Doolow baa la mid ah. Waa naloo dhaaran hayaa, waa naloo indhacaddayn hayaa, waa nala hajuumahayaa. Faragelin xoog lahaa nugu socota, faragelin xoog lahaa nugu socota. Uma dulqaadan karno. Ciidda annagaa iskale. Waryaa, ciiddaa ii soo dar, ciiddaas ii soo dar, ii soo dar, ciidda ii soo dar, ciiddaa ii soo dar. War ciidi siiya, war ciidda ayaa iskale, war ciidda ayaa iskale. Soomaaliya gumaysi dooni mayno. War ciidda annagaa iskale. Wallaahi oo bilaahi, haddii faragelinta nala ka dayn waayo, carruuraha iyo haweenka guryaha kuma jirahayaan, bannaankay u soo baxahayaan. Meeshii aan ka shakinaan tuuryaynaynaa, waa gubaynaa. Ciidannada nala kuma gumaysan karo.
Isugu kaana keenay degmadannadii oo nabad ah, annagoo ka hadlayna danaheenna guud iyo kuweenna qaaska ahba. Intaas kadib, waxaan isugu nimid shirkan jaraa'id oo maanta aan isugu nimid wuxuu daaran yahay taageeridda dawladda Soomaaliya. Midnimaana deeqdo, nin walba keligiis inuu meel istaaganna ma deeqdo. Soomaaliya ha noolaataan leennahay. Waxaan taageersannahay calankaas shanta gees leh. Waxaan diidannahay anaa isku caana shubay 13 sana nin inuu meel istaagnaado keligiis. Waxaan diidannahay doorashada Axmed Madoobe, waa diidnay. Waxaan taageersannahay dawladda Soomaaliya. Soomaaliya kor ha noqoto. Waxaan doonaynaa doorasho qof iyo coda.
Dhalinyarada degmada Balad Xaawo iyo nawaaxigeeda, waxaan ku hadlaya magacooda una hadlayo, waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta oy taariikhdu tahay 7dii Disembar, waxaan caddaynaynaa oon u sheegaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka, dawladaha dariska ah, cid walba oo Soomaaliya danaynayso. Waxaan u sheegaynaa laga bilaabo maantay waxaan taageernay dawladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed. Maxaa yeelay, lama huraan waa calanka Soomaaliyeed, lama huraan waa ciidda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxa mideeyo waa kaas wey. Ummadda kaasaa mideeyo, kaasaa ummadda mideeyo, ummadda Soomaaliyeed kaasaa mideeyo. Dhallinyaraa u soo dhimatay heerkaan, dhallinyaraa soo gaarsiisay adduunka, beesha caalamka meel walbaa noogala aqoonsan yahay. Waxaa la yidhahdaa Jubbaland State hebel, state fulaan, ma naqaana annaga. Kaasaan naqaannaa, kaasaan hoos tagnaa laga bilaabo maantay.
Waxay raacday bulshadii Balad Xaawo oon caddaynaynaa inay tahay dowladda federaalka aan la shaqayn doonno, insha Allahu tacaala.
Saas waay.
Inaga kinuwa cirko kalaye.
Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta si rasmi ah u daahfurtay kulanka dardargelinta dakhliga gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulankan oo ka qabsoomay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa diiradda lagu saaray wacyigelinta iyo fahamka arrimaha dakhliga gudaha. Waxaa sidoo kale markaasi ka soo qayb galay ganacsato, nabadoono, ururka haweenka, mas'uuliyiinta degmada Balcad ugu horeeyay guddoomiyaha degmada iyo dhalinyaro. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah ururka haweenka, sidoo kale nabadoono.
Haddaan ka hadlo ganacsiga, kolley anu ganacsi ma aqaano, ganacsato maahi, laakiin waxaan jeclaan lahaa ganacsato way buuxdaa. Waxaan jeclaan lahaa in ganacsiga kor loo qaado oo naloo hirgeliyo, dee ganacsigoo kor u socda, muceeshadoo kale socota. Waxay ku xidhan tahay nabadda iyo nabadgelyada aanu haysano. Maasha Allah, Ilaahay wuu noo barakeeyey, waana la ganacsadaa, waana la shaqaystaa. Waxaan jeclaan lahaa in taqliga naga soo gala iyo ganacsatada iyaguna ay dadkooda u naxariistaan oy maaragtay muceeshada markay keenaan, dadku waa iska masaakiin, qaxooti iyo culays badan baana kor saaran, in iyaguna dadka u naxariistaan baan ku dardargelinaya walaalahay ganacsatada Ilaahay wax siiyey.
Degmada Balcad waa degmo degmooyinka ugu muhiimsan Soomaaliya. Waa degmo xilligii dowladda dhexe laga kebi jiray dhaqaalaheeda gobollada Mudug iyo Nugaal, Waqooyi Bari, gobollada oo saxraha oo aan wax ka bixin ayaa laga kebi jiray. Degmada Balcad waa degmo halbowle ah, isku xirto maamul goboleedka Hirshabeelle iyo caasimadii Soomaaliya, Muqdisho. Waa degmo leh bad, waa degmo leh dhulbeereed ka ugu muhiimsan Hirshabeelle. Waxaa ku yaalo beeraha ugu waaweyn ee asidooyinka ee degmada Balcad. Ganacsatadina waa joogtaa oo waaweyneed ee degmada Balcad. Marka waxaan leeyahay, kusoo dhawaaw jaale wasiir mar labaad iyo mar saddexaad degmada Balcad, falyatafadal.
Dhanka kalena waxaa kulankani ka warbixiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle.
Ujeeddada maanta halkaan iskugu nimid waa kulan ku saabsan dardargelinta dakhliga gudaha. Waa shirar iyo wadahadallo looga leeyahay in kor loogu qaado ilaha dhaqaalaha dowladda Hirshabeelle, iyadoo diiradda la saarayo sidii loo heli lahaa habab wax ku ool ah oo lagu horumarin karo dakhliga gudaha. Kulamada noocyadan waxay inta badan ay qabataa dowladda, waxayna u qabataa hay'adaha maaliyadda iyo ganacsatada iyo dhammaan canshuur bixiyaasha ee dowladda Hirshabeelle. Ujeedooyinka maanta halkaan iskugu nimid, kow, waxaa ugu horeeyo kor u qaadista dakhliga gudaha, in la badiyo canshuuraha iyo ilaha kale ee kasoo galayo dakhliga dowladda Hirshabeelle, si dhaqaalaha guud iyo laisku dayayo in laga maarmo dhaqaalaha dibadda ka imaanayo. Sidoo kale waxaan rabnaa in halkan maanta waxaa iskugu nimid degmada Balcad inaan horumarin ku sameyno nidaamka canshuuraha qaabka loo qaado, iyadoo la hagaajinayo hababka abuuris, aruurinta iyo maamulka canshuuraha, si kor loogu qaado hufnaanta qaabka canshuurta loo aruuriyo.
Ugu dambeyntiina guddoomiyaha degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa munaasabadda ka hadlay, isagoona mikrofoonka kusoo dhoweeyey wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Wasiir Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa Wasaaradda Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo mashruucan dakhliga gudaha looga hadlayo amba kobcintiisa Balcad doortay inay ka dah furaan, bulshadana ay la wadaagaan. Waxaa kaloo sharaf ah annaga Wasaaradda Maaliyadda Hirshabeelle reer Balcad waxaysan ogeynaa jiro shirki golaha wasiirada ayaa hor meeshan ka dhacayay. Sababteeda Wasaaradda Maaliyadda laheyd, maxaa yeelay ayadaa loogu ansixinayay miisaaniyadda 2025-ka lagu ansixinayay. Marka in golaha wasiirada ay meeshan ku shiraan doorashadeeda iyo sababteeda wasaaradda laheyd waa ugu mahad celinaynaa wasiirka iyo garbihiisa. Waxaan rabaa inaan waxyar ka yidhaahdo arrinta dhaqaalaha.
Maanta waxay qusaysaa hortii ganacsatada bulshada ay qusaysaa, ama ganacsatada degmada Balcad ay qusaysaa, iyo bulshada guud ahaan way qusaysaa, laakiin ganacsatada muhiimadda iskale. Laakiin reer Balcad ayaga dhanaaba ganacsato u badan oo dad beeraley, xoololey waaye, iyaga dhanaaba ganacsato u badan. Nabadoon ha noqdo, haween ha ahaado, dhalinyaro ha noqdo, sports ha noqdo, maamul laftirkiisa ha ahaado, ganacsataa wada badana. Maxaa yeelay dowlad sideedaba waxay dowlad ku noqotaa canshuuray qaado. Maxaa yeelay dowladda marka la yidhaha magac dowladeed, waxaa aaminsanahay dowladda inaysan ahaynin deeq bixiye inaysan ahayn, laakiin waa canshuur qaade. Canshuurtaasaa laga rabaa inay dalka iyo dadka wax ugu qabato. Waxaan rabaa inaa wasiirka kusoo dhaweeyo si uu shirka noogu furo.
Waana dhaqanka wanaagsan oo reer Balcad lagu yaqaano, soo dhoweynta iyo martisoorka iyo gacan furnaanta iyo qalbi furnaanta. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Intaas kadib, sida la sheegay, ujeeddada maanta halkan aan u nimida waxay tahay inaan aragno bulshada degmada Balcad. Hadafka loo socdana wuxuu yahay dardargelinta dakhliga gudaha. Ummad kasta oo horumar samaysa waa ummadda canshuurta bixisa, canshuurta ay bixisana si saxa loogu maamulo. Waa halka horumarka la gaari karo meelaha ugu waaweynay ka mid tahay. Waxaa aada looga sheekeeyey taariikhda degmada Balcad iyo wax soo saarkeedii iyo fursadaha ay haysato aadka u faraha badan, haddii ay noqon laheeda kuwa beeraha iyo kuwa xoolaha iyo badda iyo webiga iyo runtii khayraadka faraha badan oo Ilaahay siiyey aada looga sheekeeyey. Taariikhda waxaan ognahay gobolka Shabeellada Dhexe oo degmada Balcad ay kamid ahayd degmooyinka ugu muhiimsan dowladdii Soomaaliyeed ee kacaanka, dowladihii ugu xooga badnaa dowladdii Soomaaliya soo marta ahaa. Miisaaniyadeeda aada ogtihiin, militariga iyo shaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada iyo wadooyinka iyo wax kasta, dowlad aada u xoog badan oo runtii Soomaaliya geeska gees xukunta oo aada runtii u xoog badan. Waxaa la yidhaahdaa miisaaniyadda dowladdaas afar marka loo dhigo hal dhig Shabeellada Dhexa bixi jirta, 25 ilaa 26% gobolka Shabeellada Dhexa laga qaadi jiray. Insha Allahu tacaala rakarooriyaad walba wax ku wadeen, sii dadaala insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin, diyaaraan idinaha mar kasto, garabkiinaana nahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah taala kulamada hadday noo dhammaadaan oo tababarku noo dhammaado in dakhliga degmada Jowhar wax iska degmada Balcad wax iska bedeli doonaan, inuu kor u kici doono, inuu laba laabmi doono ama saddex laabmi doono.
Kulankan ayaa muujinaya dadaalka joogtada ah ee Wasaaradda Maaliyadda ee lagu xaqiijinayo horumar dhaqaale iyo kobaca waara oo ka hirgala dowlad goboleedka Hirshabelle.